Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqo cajiib ah,
wadaa sirta timaha dheereysa, timaha bixisa, jajabka ilaalisa, nafaqa cajiib oo mucjisaan inaba caadiyahayn, timahaaga jiileec kaaga dhigayso, tintana dheereynayso. Haddii sidee taa u isticmaashid, waxaa rajeynaa ka faa'iidi doontaan. Maasha Allah, soo dhaha. Gabadheedii yariistaan u marinaya timaha. Nafaqadan isbuucii hal mar ayaa marsanaysaa tintaada. Haddii aad u laasintid, wax kale uma baahnid. Timaha hadday jilcisa kaa dhamaysay, nafaqo kale uma baahnid, nafaqadan isticmaal insha Allah. Kan waa shumaar ama fennel seed, qofba siduu u yaqaano, shumaar ama fennel seed. Dhinaca kaleeto waa bariis bakeeriga haafkiisa. Bariiska sirta ku duugana waxay tahay timaha wuu dheereeyaa si dhaqsi ah, timaha waa uu dheereeyaa, jajabkana wuu ka ilaaliyaa. Shumaarkana sidoo kaleeto agoolka, jajabka ayuu ka ilaaliyaa, timahana waa uu bixiyaa. Liinbambeelmadana sidoo kaleeto ayadan timaha si dhaqsiya kugu bixinaysaa. Tintaada waxay ka dhigaysaa tin xoog leh, tin tabar leh, baalweyn oo qurux badan, oo tinta maxaan ku irahdaa aanan kaa go-eynin. Dhinaca kale waa saliid zaytuun. Saliid zaytuun ayadan timahay u fiican tahay, timahana way bixisaa, agoolka iyo jajabka iyo waxaas oo dhan way ka ilaalisaa. Saliid zaytuuntana markaa tintaada marinaysid, saliido kalaa lagu dhex daraa, ma fahanteen? Keligeed ha marsanin, keligeed waxaa laga yaabaa inuu agool ay kugu keento, laakiin waa inaad saliid kale ku dhex darto, ama saliid qumbaha ku dhex daraysaa ama saliidda oo maxaan ku irahdaa castor oil ku dhex daraysaa ayadoo sideeda ah. Ha marsanin saliidda oo maxaan ku irahdaa zaytuunka oo liliivada, ama wax kale ku darsan kartaa. Bariiskii waxaan kusoo riday digsiga. Bariiska iyo liinbambeelmada waxaa rabaa inaan isku kariyo. Dabkaa saaraysaa, waad karinaysaa. Digsigan dabka maxaa la dhihi, digsigan ku shubo bariis bakeeriga haafkiisa ah. Kadib liintian kusoo gurayaa, kadib biyaa ka buuxinaysaa. Bariiska xitaa inaad dhaqdid ma u baahnid. Bariiska biyihiisa xitaa hadaa tintaada u laasintid oo mar walba aa marisid oo aa ku buubuufisid, macnaha bariiska biyo intaad la dhigtaa tintaada ku buubuufisid, ayadana waa soo gelin doonaa, qaybta dambaan kasoo dhigi doonaa. Timaha waa ay dheereysaa. Shumaarka kuma dhex karinin, shumaarka looma baahna in la kariyo. Haddii aa karisid, waxaa waaye nafaqadii wixii dhanaa ka dhimanayso, looma baahna in dab la saaro. Bariiskii iyo liin macaantii waan isku soo kariyey. Ayuu liin macaana heli kartid, isku ku dhex karso. Kadib waan miirayaa, saa ujeedaanba baaquligaas ayaan kusoo gediyey. Haddii aan ku shiido macal biyihiisa, waxaan isleeyahay macnaha ama aad kaaga jilicdaa. Yaryara ugu daraa biyahaan kusoo shiidayaa, biyaha bariiska iyo liinta. Waa ujeedaa, biyaha waa ka miiray, dhinaca u dhiganayaa. Kadib waxaan soo qaatay mashiinkaas, waxaan kusoo gurayaa bariiskii oo aada u bislaaday. Bariisku waa inuu aada u bislaado. Kadib waxaan soo qaatay shumaarkii, waa 3 qaado, halkaas ay ku gadinaysaa. Shumaarkii, bariiskii oo bisil iyo liintii oo isku soo karisay, liin macaanta ayaad soo shiidaysaa. Waa inaad si fiican u shiidid. Waxaan ku darayaa oon idiin sheegin qaadada haafkeed oo xabasowdada, midda miramiraha ah. Waxaan dhan waa isku soo shiidaysaa. Timahaaga hadday daadanayaan, timahaaga ay siisiibmayaan, aaday ugu wanaagsan tahay xabasowdada. Waan soo shiidaa insha Allah. Biyihiina in yaryara ugu soo darayaa. Biyaha aan ka miiray bariiska iyo liinta in yaryara ugu daraysaa. Kadibna waa shiidaysaa ilaa smooth uu ka noqdo asaga dhan. Timahaaga waxaan ku dhahay jilciso uma baahna, ma fahanta? Jileec ay noqonayaan, maasha Allah, kaamana go-ayaan. Hadda waan miirayaa. Waxaan soo qaatay miirahaasa, ujeedaanba waa inaa miirtid. Nafaqo nadiif oo kaala argaa kaaga soo baxayso. Nafaqadan timaha daadanayo, timahaaga hadday gadaal u duruqsan yihiin oo kastoo bidaar ay kugu soo socoto, waxaasoo dhanay ka hortegaysaa. Xabsoodada iyo shumaarkii alaabtana isku darsatay waa nafaqo isku dheelitiran, maasha Allah. Timahaaga u laasin, tintaada u laasin, ma fahantay? Tintaada haddii aa u laasintid, faa'iidadeeda waad arkaysaa. Isbuuc walbe ayaamaha hal ayaan le soo qabso. Maalin kastoo jimca ayaad marsan kartaa, maalin kastoo isniinaad marsan kartaa, micno ma lahan. Isbuuci waxaa lagaa rabaa hal marle inaad marsatid. Waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid zaytuun ah. Kadibna si fiican ayaa u qasaysaa timahaaga markaad marisid. Maxaan ku irahdaa, maalinta u horaaba ka dareemaysaa. Saliidii markaan ku shubo, kadibna waa isku walaaqaysaa, si fiican u walaaqdid waaye. Mideeda kale, sirta timaha bixiso waxay tahay inaad isbuuc walba nafaqo marisid, timahaagana subax iyo habeenba aad shallaysid. Caruur iyo ciroolan waa loo marin karaa, wax qof oo maxaan ku irahdaa ay u gaar tahay ma jirto. Yaa canuga sanadba haddii gaarta, gabadha waad u marin kartaa. Qof timihiis ka buubeenoo bidaar gasho wuu marsan karaa.
Haddii adiga kugu soo socoto, maxaan ku irahdaa, salaaxyo aad leedaho, timaha dhinacyada kastoo eber ay ka yihiin ama khafiif ay ka yihiin, marso. Isbuuc walba marso insha Allah. Haddii 2 isbuuc, 3 isbuuc aad isticmaashid, isbedel weyn aad arkaysaa. Timahaagana markuu hore cabir adaaba arki doona inta kugu darsantay. Mideeda kale, tintan sideeda waxaa waay shanlo waa, ma fahantay? Timaha subaxdii aroortii hore markaad soo toostid, haddii aad saliid intaad ku masaajaysid aad shallaysid, habeenkii markaad seexanaysidna aad shallaysid, hal xab aad ka dhigtid, subaxdii sidoo kaleeta aad tinta saas ku samaysid, maasha Allah, timahaaga dhaadheeray noqonayaan, kaama go-ayaan, timo qurux badan oo xariiray kuu noqonayaan. Laakiin waa dhaqday isbuuc ka hor, kadibna waad iska dhaaftay, farahaad ka qaaday, timihii maxay noqonayaan? Way isku dhagayaan. Had gabadheeda waay, maasha Allah tabaarakallah, timaheeda sidee u baxeen waa ujeedaan. Horaan timaheeda way gagaabnaan jireen, timo isku dhegdhegano xitaa la shallayni karnay ahaani jireen, laakiin gacanaan ku qabto, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, timaheeda ujeedaan siday kusoo baxeen, inaba caadi ma ahan. Isbuuc walba nafaqaan mariyaa. Saliidan anaga waxaan ku darsanaa karootada, saliid qumbo iyo karooto intaan isku karkariyaan, caag ku shubaa, habeenkan timaha aan ku masaajeeyaa aniga macal caruurta, waan shalaynaa. Subaxdii sidoo kaleeto gacanba lagamaba qaadatinta, ma fahanteen? Subaxdii aroortii hore markaad tukatid, shanlada agtaada taalaa soo dhigaan ku dhahay, yaa tintaada sii shalay, isku sii xir. Habeenkii markaad seexanaysidna shalay, hal xab ka dhig, haddii caruurta haddaa adiga taaba. Saas haddii aad samaysid, maasha Allah tabaarakallah, tintaada shaki la-aanaan ku dhahay, yaa tin kuma wareereysid, maxay ku baxdaa iyo maxaan mariyaa iyo waa kala fogaanaysaan. Tin sideeda waxaa waay gacan ku heen waaye. U fiirso maanta tinta markaad dhaqdido isbuuc dhan aad tintaada taabanin, maxaa dhacaya mataqaana? Tinta isku dhagaysaa, shanladii ma galayso, timahaaga way isku dhagayaan, adiga dhan waxaa isleedahay tintaa maxaan ku sameeyaa, adaaba haleey, maxaa ku sameyni? Yaa tinta sideedaba gacan ku heen waaye. Shanlay, shanlada ka dharji, saliidana tinta meesha madaxa ay kasoo baxaysa lafta tinta aa la mariyaa, madaxa laftiisa saliida la mariyaa, waa lagu masaajeeyaa, ma fahan? Nafaqo oo keliya ma ahan tin in la mariyo ay ku baxdo. Nafaqada waxay kaa caawinaysaa timaha daadanayo iyo tinta aanan bixin, laakiin badanaa waxa tinta oo maxaan ku irahdaa aada u dheereey ama aada u bixi waa shanlada. Maasha Allah tabaaraka Allah, shanlada haddii aa ugu dadaashid tinta. Xagga commentiga waa ujeedaa, hadda waan soo mariyey, bacan ku xira tinta, hal saac kadib waan kasoo dhaqay. Maasha Allah tabaarakallah, hal saac kadib markaan kasoo dhaqay, timihii qaleel ay noqdeen. Ani tinta markay qoyantahay saliidaa mariyaa, ma fahantay? Caruurta tintooda iyo tinteyda markaan soo dhaqo, anooba shanla gelininba saliidaan ka buuxiyaa, kadib aan shalleeyaa, layskuma xiraayo. Markay qaleel tinta ay noqoto kadib aan hal xab uga dhigaa. Maasha Allah tabaarakallah, ujeedaan sidai kusoo baxday, qurux inaba caadi ma ahan. Tin sideedaba gacan ku heen waaye. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran wasalaam.
Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid wax kiimika dhan aan ku jirin, waa saliid timaha bixinayso. Annaga sida uga faa'iidna ayaa idinkana rajaynaya inaad uga faa'iidi doontaan. Anaga mar badan tima daadasho weyna dhibta, laakiin hadda waa ka raysanay, alxamdulilah. Saliidan waa saliid dabiici ah. Timaha hadday ku daadanayaan, timahaaga isku dhegdhagayaan, tintaada shallada aadan marini karin, timaha aysan kuu baxaynin, saliidan ayaana kuu keenay. Waa saliid aan tijaabinay, annaga hore u isticmaali jirnay, wax nagu cusub ma ahan, laakiin idinkaa raba inaad ka faa'iidaysataan. Reer Nairobi hadaata gurigaa lagugu keeni karaa, meel ka baxsa haddii aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa. Timahana si deg deg ayay usoo saartaa, timaha way dheeraysaa, maasha Allah tabaarakallah. Caruur iyo cirool qof walbana waa loo marini karaa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon numberka shaashada kaaga muuqdo igala soo xiriir ama waa isoo wici kartaa.